Daawadayaal, halkan waa shabakada Walbanaadir. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ay idiin hayso. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed oo shaaca ka qaaday in saaxadda siyaasadda uu dib ugu soo laabanayo muddo kabacdi. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray Cadaada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Maamulka Somaliland oo shaaciyay in nin u dhashay dalkaasi Maraykanka oo diinta Kiristanka ka faafinaya deegaanada maamulkaasi inay ka musaafuriyeen. Waxgaradka ku dhaqan magaalada Cadaado oo isku raacay in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf la soo dhoweeye iyo madaxweynaha oo codsi u dirsaday dadkaas. Wakiilo kala matalaya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku kulmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo ku eedeeyay xisbiyada Kulmiye iyo UCID inay sifo sharci darro ah ay ku qabanayaan doorasho deegaanadaasi ka dhacda. Hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay rag ay sheegtay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ninkii ka dambeeyey afgembigii fashilmee dalka Itoobiya oo la dilay iyo dowladda Maraykanka oo xulafo cusub u raadsanaysa Iiraan. Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, intaas waxaynu qodobadii ugu door koronaa warka idinayso shabakada Walbanaadir. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanada 2009. Aan ku bilownay magaalada Cadaade ee gobolka Galguduud. Waxaa gaaray wafdi uu xildhibaano uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari. Xildhibaanada maanta tegey magaalada Cadaado ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Saabir Nuuriye iyo weliba Siciid Nuur iyo xildhibaano kale, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Galmudug. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo degmada Cadaado. Xildhibaanadan ayaa waxay shir wadatashi ah la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cadaado, iyagoo oon kala hadli doona xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi. Wararka qaar ayaa waxay soo baxaya sheegayaan in macquul ay tahay in ay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. 10 ka daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafado ka tirsan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa howlgalkaasi waxaa la sheegay inay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Waxaana la sheegay howlgalkaasi inay kusoo qabqabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi ay hogaaminayeen rag lasoo bandhigay, kuwaasi oo wato hubkooda. Waxaana la sheegay xaafad ka tirsan Baar Dheere inay kusoo qabqabteen kuwaasi oo saraakiisha deegaan saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi sida la sheegay. Saraakiishan ayaana la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar sargaal oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi ay sheegeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ah ee ku sugan gobolka Gedo, inay gacanta kusoo dhigeen. Saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa waxay xaqiijiyeen in raggan ay hayeen kuwa Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca iyo weliba bamgacmeedyada la tuuro, islamarkaasina laga geysto deegaanadaasi. Wax faahfaahin intaasi dheeri ah kamaysan bixin saraakiishan oo ku aadan howlgalkan qorshaysan ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Se ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe waxay waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoona inta badan howlgallo qorshaysan ka sameysa degmooyinka iyo weliba gobolada dalka. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inuu dib ugu soo laabanayo saaxadda siyaasadda oo muddo ka maqnaa. Siyaasigan ayaa iska casilay xilka madaxweynenimada maamulkaasi Galmudug kadib markii la soo dirsan arrimo caafimaad sida la sheegay, wuxuuna xilkaasi kadib go'aansaday inuu siyaasadda iskaga baxo gebi ahaanba kadib talooyin caafimaad oo la siiyey. Qoraal uu soo saaray Cabdikariin Guleed ayuu kaga hadlay, sheegana in siyaasadda uu dib ugu soo laabanayo kadib markii meesha ay ka baxeen xaaladihii markii hore ku kaliftay inuu siyaasadda iskaga fadhiisto. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug inuu haatan bilaabi doono xisbi siyaasadeed cusub oo dalka uu ka yagleeli doono, wuxuuna xusay in xisbiga cusub ay samayn doonaan ay bahwadaag la noqon doonaan xisbiyada kale ee dalka ka jira. Cabdikariin Guuleed ayaa horey waxa isku xisbi u hayeen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaamiye xisbi ka jira dalka. Lamana oga in siyaasadda ay ku kala tegeen labadan mas-uul, balse waxay horey u hayeen mas-uuliyiin aada iskugu dhowaa, lana sheegi jiray inay saaxiibo dhow hayeen. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, qaybaha hore ee wararkana waa daawanaysaan. Markana xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi Somaliland oo warbaahinta la hadlayay kana hadlayay arrimaha doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan doorasho ka qabsoomi doonin deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Nacnac ayaa cadaalad darro waxa uu ku tilmaamay heshiiska ay gaareen xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo ka qabsoomi doonto doorashada deegaanada, isagoona fariin adag u diray guddiga doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland ka qabsoomi doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxuuna yidhi cadaalad darro ayaa isku bahaysteen xisbiyada Kulmiya iyo weliba UCID.
Kuwaasi oo ku heshiiyey in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Somaliland. Balse wuxuu ku tilmaamay xildhibaan Nacnac in doorashadaasi ay tahay mid aan cadaalad ahayn kana dhici karin deegaanada maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuusan ka mid ahayn xisbiga Wadani oo ka mid ah asxaabta ka dhisan deegaanada maamulkaasi doorashada. Wuxuuna sheegay komishinka doorashooyinka in arrinta doorashooyinka iyo weliba diiwaangelinteeda la qaban karin iyagoo aan xisbiyada mucaaradka ee ku dhaqan deegaanadaas iyo weliba muxaafadku aan ka heshin doorasho inay ka qabsanto deegaanadaas iyo in kale. Marka labada xisbiya doorashada ma geli karaan, ayuu yidhi, dalkana kama mayso doorasho afduub ah oo ay yeelanayaan labada xisbi ee Kulmiya iyo weliba xisbiga Wadani diyaar uma aha, ayuu yidhi. Wuxuuna xisbiga diyaar u yahay in doorashada ay noqoto mid cadaalad ku salaysan, asxaabtuna ay ka wada qayb galaan. Sidoo kalena xisbiga ayuu sheegay in uu dalbanayo in komishinka doorashooyinka maamulkaasi la bedelo xubno ka mid ah. Waxauna ugu baaqay komishinka doorashooyinka maamulkaasi Somaliland in ay iscasilaan haddii aysan wakhtiga dib ugu soo dhigi karin ama aysan si cadaalada doorashada maamulkaasi u qaban karin deegaan doorashada iyo weliba golaha wakiilada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la filayo dhammaadka sanadkan in la qabto. Balse xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Somaliland ayaa wuxuu yahay mid ku khilaafsan doorasho inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi Somaliland. Waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Qaybaha dhexe wararkana waa daawan. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudugna waxaa saaka kulan degdeg ah ku yeeshay waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaaladaasi, kuwaasi oo ka arrinsanaya sida ay ka yeelayaan xaaladda madaxweynaha maamulkaasi ee kusoo wajahan magaalada Cadaado. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa wadatash dheer kadib waxaa isku raaceen in madaxweynaha Galmudug Xaaf lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado oo muddo ku dhow 2 sana uu ka maqnaa. Qaar ka mid a waxgaradka Cadaado ayaa sheegay in Xaaf uu xiriir la soo sameeyey kana codsaday inuu yimaado magaalada, waxayna caddeeyeen in ay soo dhaweynayaan haddii uu go'aansay inuu dib ugu soo laabto Cadaado oo horey uga tegay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa haatan ku sugan deegaanka Godinle ee duleedka magaalada Cadaado, waxaana halkaasi baryo xalay. Xaaf ayaana haatan isku diyaarinaya inuu tego magaalada Cadaado oo ka maqnaa muddo ku dhow 2 sano, waxaana waxgaradka iyo siyaasiyiintaasi isku raaceen ugu dambeyn inuu soo galo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xaaf ayaa qoraal uu soo saaray xalay saqdii dhexe waxuu ku sheegay in doorashada madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ay dhacayso magaalada Cadaado, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in Dhuusamareeb ay ka dhici doonto. Sidoo kalena madaxa xukuumadda Galmudug ayaa isna ku raacay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ka dhici doonto doorashada maamulkaasi Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, oo sheegay inay tahay caasimada maamulkaas. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay maanta gaareen magaalada Cadaado. Sidoo kalena waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud isna ku wajahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, halkaasi oo laga dareemayo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaad. Markana wakiilo kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa berito oo Talaado ah lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Nairobi, waxaana ka qayb gali doona wakiilo kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb gali doona wakiilo ka socda beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kulankan Nairobi ku matali doona agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Deeriye Fursad iyo weliba kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada Cabdisataar Geelle, waxaana sidoo kale la filayaa in Somaliland dhankooda ay ku matali doonaan kulankaas ka dhacaya magaalada Nairobi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon iyo weliba maareeyaha hay-adda duulista hawada ee maamulkaasi Somaliland Maxamed Cabdi iyo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Kenya Baashe Cawil Cumar. Wakiilada kasoo qayb galaya kulankaasi dhexmaraya Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid noqonaya safiirka Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Oglan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Maxamed Goyo, danjiraha Midowda Yurub ee Geeska Africa Alexander, sidoo kale madaxa xafiiska dowladaha Ingiriiska ee Hargeysa iyo saraakiil kale ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan kulankaasi. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo macquulgalka sida loogu xalin karo wadahadaladii dibna loogu soo celin karo Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo muddo sanado ah kala maqnaa, waxaana ugu dambeysay 2015-kii markaasi oo lagu kala tegay. Waxaana kulankan soo qaban qaabisay khilaafaadka. Markana madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin waxuu la qaatay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo in la iska kaashto xoojinta xaqiijinta amniga iyo ka hortaga wax kasta oo lid ku ah xasilooni darada deegaanadaasi. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee cusub Cali Maxamed Caraale iyo weliba qaybsamaha dhinaca militariga safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Cismaan.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday isfahan, waxaana lagu ballamay waxyaabaha kulankaasi kasoo baxay in la fuliyo. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in deegaanada maamulkaasi ay ka musaafuriyeen nin u dhashay dalka Maraykanka, kaasi oo muddo kadib la ogaaday inuu faafinaya diinta Kiristanka, sida ay sheegeen iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Xuseen, oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in ninkaasi uu ganacsi ahaan kusoo galay magaalada Berbera, hayeeshee maamulka gobolka ay baaritaano dheere ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in ninkan laga masaafuriyo dalka uuna faafinayay muddo laga jooga. Sidoo kale iskuduwaha waxa uu sheegay in ninkani uu qaybinayo buugaag afka Soomaaliga lagu turjumay oo lagu daabacay dalka Kenya, islamarkaasina qaybka hore looga dhigay kitaabka Quduska ah si dadka loogu qaldo. Tallaabadan ay Somaliland masaafurinaysa ninkan u dhashay dalka Maraykanka ee la ogaaday inuu faafinayay diinta Kiristanka ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey dadka ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Sandaawade, haddii aad ku cusubtay channelkan, subscribe saar, like-na saar. Kana wararka dibadda. Yaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta gaaray dalka Sacuudiga, halkaasi oo kulan kula yeelan doono madaxda dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kalena kulamo wada tashiya oo ka dhan ah Iiraan ayuu kula yeelan doonaa madaxdaasi magaalada Jidda ee dalkaasi. Mike Pompeo ayaa la filayaa in magaalada Jidda uu kulan kula yeesho boqorka dalkaasi Sacuudiga iyo dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ka hor inta uusan u dhoofin dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo isagana lagu wado inuu halkaasi gaadho. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya in Maraykanku si adag u wajaho dalka ay xifaaltanka adag uu ka dhexeeyo ee Iiraan, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo rida diyaarad duuliya aan lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Isagoo la hadlay wariyaasha ka hor inta uusan kasoo dhoofin Washington, Mike Pompeo ayaa waxau Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulufo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaan kara dowladda Iiraan oo xifaaltanka adag kala dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaan kala hadli doonaa sidii aan u xaqiijin lahaa inaan u midowno sida aan u dhisi karno xulufo caalami ah, ayuu yiri Mike Pompeo oo wariyaasha la hadlayay kahor intuusan kasoo dhoofin magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa la filayaa in maanta uu cunaqabatayna dheeraada kusoo rogo dalka Iiraan, isagoo uga gol leh ugana jawaabaya soo riditaankii diyaarad aan duuliya lahayn, taasi oo laga lahaa dalka Maraykanka ay soo rideen ciidamada kacaanka Iiraan. Ugu dambeynna, warka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka dalkaasi ay dileen sargaalkii ka dambeeyey afgembigii fashilme ee Sabtidii ka dhacay xarunta ismaamulka Axmarada ee dalkaasi Etoobiya. Jenaraal Asama oo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey haa ninkii jenaraalkan oo la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Etoobiya, laguna dilay madaxweynihii maamulka goboleedka Axmaarada dalkaasi Etoobiya iyo sargaalkii ugu sareeyay ciidamada difaaca dalka Etoobiya, ayaa la sheegay in lagu dilay. Sida warbaahinta dalka Etoobiya ay ku waramso, sargaalkan ayaana lagu dilay goob aan saasi uga fogeyn meeshii Sabtidii uu ka dhacay weerarka lagu dilay madaxweynaha maamulka Axmaarada iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsanayd ciidamada. Jenaraalkan ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada ayaa sanadkii hore laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa muddo 9 sana kadib cafis u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Sargaalkan ayaa horey waxay dowladii hore u xirtay kadib markii lagu tuhmay inuu maleegayo afgembi ka dhaca gobolka Axmaarada iyo weliba Etoobiya, waxaana socda baadgoobka xubno kale, kuwaasi oo iyaguna cafis u fidiyey ra-iisul wasaaraha, laguna tuhmay inay ka dambeeyeen afgembigii fashilmay ee ka dhacay deegaanka Axmaarada, laguna dilayna madax kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya.